Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kasta adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay aad buu u xiiso badan yahay ama wuu taagan yahay oo in la falanqeeya u baahan. Sida aad la socotaan, dalka fatahaado aad u ba'an oo wax Ilaahay keenay ah ayaa ka dhacay. Dabcan gobollada webiyaasha maraan dhan dadkoodii maanta xaaladooda waxay maraysaa meel aad halis u ah, sababtoo ah haddana waxaa lasii sheegayaa digniino kale oo aad u culus oo kusoo wajahan dalka Soomaaliya. Dabcan digniinahaasi aadka u culus ee kusoo wajahan dalka Soomaaliya, dabcan hay-adda Soomaaliyeed ee hay-adda, dabcan hay-adda waxay digniinta diraysaa macnaha Soomaaliyeed ee arrimahan ku shaqada leh. Waxay hay-adda maaraynta iyo masiibooyinka Soomaaliya ay maantayta soo saartay digniin hor leh oo culus. Dabcan waxay leedahay hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa mar kale digniin culus soo saartay, taas oo ku aadan halis kusoo wajahan Soomaaliya, taas ay sheegtay inay muujinayso saadaal la sameeyey. Dabcan iyada oo sii wadata hawsheeda, SODMA waxay leedahay waxay shaacisay, waxay shaaca ka qaaday in toddobaadada cisho ee soo socota ay di'i karaan roobab xoogan oo daadad wata, islamarkaana ay ka di'i doonaan gobollada dalka Soomaaliya. 7da cisho ee soo socota oo ah asbuuca ugu horeeya ee bisha ugu dambeeya ee bisha Nofembar iyo asbuuca ugu horeeya ee bisha December ee 2023-ka, waxay saadaashu roobka xilliga dayrtu muujinaysaa in roobab fiican ka di'i doonaan qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri digniintaas. Dabcan digniintaasi waxay sii muujinaysaa in la diyaargaroobo, in laga fogaado goobaha weli maaragtay aysan biyuhu soo gaarin iyo kuwii biyuhu soo gaareen, haddii xataa biyihii dib ay u noqdeen, inaan maaragtay aan dadku si dhib yar aysan goobihii horey uga qaxeen ee biyaha ay daadadku ay qaadeen aysan ugu noqon. Hay-adda ayaa si gaar ah u tilmaantay in roobabkaasi ay ku wajahan yihiin gobollada Bari, Nugaal, Sool, Sanaag, Togdheer, Baay, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo weliba gobolka Banaadir. Aan idinku celiyo sida hay-addu ay sheegtay saadaasha la sameeyey. Roobabkani hay-adaha waxay aad ugu aadan yihiin ama ay ka hori doonaan gobolka Bari, Nugaal, Sool, Sanaag, Togdheer, Baay, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Banaadir. Waxayna heli doonaan roobab cabirkooda u dhexeeya 50 ilaa 100 milimitir. Waa cabir aad u sarreeya, 50 ilaa 100 milimitir. Degmooyinka ay ka mid yihiin gobollada waxay saadaashu sheegaysaa in roobabkaasi ay sababi karaan daadad iyo fatahaad hor leh oo aad u ballaaran. Sidoo kale degmooyinka ay ka tirsan gobolka Mudug, Waqooyi Galbeed, Shabeellaha Hoose, Shabeellada Dhexe, gobolka Gedo iyo gobolka Gedo waxaa la saadaalinayaa inay ka da'aan roobab cabirkooda u dhexeeyo 30 ilaa iyo 50 milimitir, sida ay sheegtay hay-adda maaraynta ee SODMA. Hay-adda maaraynta ee SODMA sii wadata hadalkeeda waxay tiri: waxaa kale hay-adda SODMA ay intaasi ku dartay in roobabkaasi la saadaalinaya inay sababi karaan khasaare xoog leh, iyadoo ay shacabka ugu baaqday inay muujiyaan feejignaan dheeriya. Arrimahaas oo dhan bay gobollada inta roob ka daahaye waxaasoo dhan, arrimahaas oo dhan way kala sheegtay, wayna caddaysay hay-adda SODMA. Dabcan horeyna saadaal noocaan oo kale ay u bixisay hay-adda oo dhaboobay, saadaasheediina horey loo arkay. Marka guud ahaan gobollada aan webiyaashu marin, dabcan waxaa laga rajaynayaa in dadku ay u diyaar garoobaan in roobab adag ay soo socdaan, isla markaasna roobabkaasi mid khayrla Ilaahay uga dhiga ay ka ducaystaan, kana fogaadaan meelaha togoga ah oo togoga waaweyn ay maraan, inay kasii fogaadaan. Dhanka gobollada webiyaasha ah oo webiyaashu maraanna, waxaasoo dhan halkaas isugu soo ururaya inta badan, waa in maaragtay laftarkooda feejignaan dheeriya ay galaan. Waaye gobolka Gedo oo ugu ba'an goobaha ay saamaysay fatahaadani iyo gobolka Hiiraan, weli ma jiro gurmad isxilqaana oo ummadda oo dhan ay culummo, wadaado, maxaan ku dhahaa, ganacsato, qurbajoog, awood buuxda oo gobolladaasi gacanaha gaartay ma jirto. Dowladda federaalkana iska badaa warkeeda, iyadoo iska tabar daran. Hadda baarlamaanka wuxuu leeyahay aanu gurmano iyo xagga aan waxayna iyo hay-adda saadaasha masiibooyinka. Dabcan SODMA hadda aan sheegahay, waa jiraan doomo iyo diyaarado raashin oo meelo geysay, laakiin ma kaafin karaan dhumucda marka la fiiriyo khasaaraha iyo waxa dhacay iyo weliba dabcan waxyaabaha dadka ay u baahan yihiin, wax saadaalin kara male. Waxaa jira dooman ay qurba joogta iyo arrimahaasi ay gadeen, weliba gobolkan Gado ay u gadeen inay gaarsiiyeen ilaa 10 doomood. 10-kaa doomood dowladda federaalka ah waxay tiri annagaa gaarsiinayna, gacan ammaanana gelinayna. Dabcan 10-kaa doomoodna weli waxay ku xayiran yihiin magaalada Muqdisho.
Waxayna u baahan yihiin dadkii gobolladaasi ku noolaa inay doomankaasi gaaraan. Gobolka Hiiraan oo kale dooman noocaas oo kalea wuu u baahan yahay aad iyo aad aad buu u fatahay webigii magaalada Beledweyne oo dhan, Buulo Barde, Jalalaqsi, meel walba doomahaas waa u baahan yihiin. Marka dowladda federaalka waxaan ka rajaynaynaa in doomahaasi ay tiri annagaa mas-uuliyaddooda la wareegayna oo geynayna goobihii shacabku haddii xataa isku daya inay qaadaan. Dabcan ma garan karno dowladda federaalka, waxaa laga yaabaa inay meelo aanaa ka fakerin ka fakarayso oo ah in doomahaasi ay gacanta u galaan raggii dhalinyarada ahaa oo kale, iyadoo meel ammaana inay ku hubsato dowladda iyo hay-addu bay rabaan dabcan. Marka arrimahaas laga yaabaa in ay dowladdu codsatay inay iyadu qaado, howlgarayso doomankaas. Doomankii ay iyadu codsatay weli waa xayiran yihiin, amnigooda iyo arrimahaas oo dhanna dowladda federaalka laga rajeynaya in maaragtay ay dadka gaarsiiso doomahaas. Waayahay, dhanka kale gobolka Gedo siyaasad baa iyada laftirkeeda ku taxalluqa, iyadoo fatahaadaasi dhibkaasi ka dhacay magaalada Garbaharey. Dabcan waxaa dhowaan maantayta ka hadlay Ugaas Maxamed Xaashi ugaaska, bal intuu sida ugu hadlay iyo macnaha arrimaha ku saabsan furitaanka garoonkaas iyo arrimaha amniga.
Aanu ku tilmaami karno meelaha Soomaaliya ugu horreeya xagga amniga xaggiisa, horeyna aanu u sheegnay. Aad iyo aad baan AMISOM uga mahadcelinaynaa iyo taliyaha guutada iyo amnigiisa kaleeto oo guud oo gudaha ahba aad baan uga mahadcelinayna. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa guddoomiye Iimaan iyo intaan hadda xilka loo xil saaray oo loo idmayna inayna maanta wejigiina idinku cusbayn, oo uu ahaa Iimaan guddoomiyihii horay wax badan u joogay degmadan u joogay, oo odayaasha iyo bulshaduba aad ay isu yaqaaneen. Waxaa haatan aad u doorateenna waxa weeyaan waa aqoon iyo dul aad ku taqaanaan wey. Iimaan iyo inta hadda lala magacaabayna waxaan ka rajaynayaa inay dardar geliyaan howlaha loo idmaday oo xagga degmada iyo amnigeeda oo isku xiran, oo ognahay in maamulka iyo amnigu inuu isku xiran yahay iyo dhaqankaba isku xiran yihiin. Qoladaas cusubna intaas ayadaa baan leeyahay, waxaan leeyahay Allah idiin fududeeyo hawsha cusub oo la idiin magacaabo. Intaas haddaan ka gudbo, aeroboorka inta 6 bilood uu xirnaa, arrintaas ayada ana ma aynan ahayn inuu xirnaado, sababtoo ummadda dhibka ku gaaray caawa waa la ogsoon yahay cirka oo xiran wax laaliya wixii bulshadu ay lahayd oo dhan iyo bulshada dhibaato weyn baa halkaas ayada ah ka soo gaaray. Ilaahay arrintaas ayada ah looga booqadayo. Waxay noqotay maanta in laysku raaco in la furo oo amnigiisa la sugo, yaa maanta laysku raaco arrintaas ayada. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ay khusayso dowladda federaalka ah, hay-adaheyda aviationka, in maantayto garoonkii gobolka Gedo magaalo madaxdiisa in amnigiisa uu sugan yahay oy u fasaxan yihiin diyaaradihii halkan ka howlgeli jiray oo ganacsatada Soomaaliyeed ay ahaayeen. Ciddii qaabilsanayd maamulka district commissioner, guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisii iyo hay-adihii amnigana ay xaqiijinayaan in hawshaas ayada ay sugan tahay. Intaas ayada waxaan leeyahay hawshaas ayada ah intaasay nooga dhan tahay. Waxaan rajaynaynaa in bulshadaas ayada ah loo fududeeyo wixii horay u dhacay. Haddii maantayto faatixada laga martay oo laga heshiiyey, wax kasta oo ku xirnaa halkaas ayada ahna la dhameeyey, intaas halkaasaa looga baxaya. Waxaan usoo noqonhayaa maantayta waxaad ogsoon tihiin waxaa ka dhacay Soomaaliya cimilada oo isbedeshay darteed, wax badanna laga sheegay hay-adaha ee qaabilsan cimilada waxa soo socda ay ka sheegeen. Ilaahay baa iska leh awoodda. Sidii la sheegay wax ka weyn baa dhacay oo aad iyo aad u culus baa dhacay. Waxaa dhacay oo maantayto oo fatahaadaha ana waxaan u malaynayaa maanta Soomaaliya waa la ogsoon yahay meelaha ay ka dhaceen maanta waxyaalaha u weyn waxaa weeyaan waa webiga Jubba. Webiga Jubba iyo ka dhacay Gedo meesha la yidhaahdo, gobolka la yidhaahdo, degmooyinkeeda oo dhan waa saameeyey. Meelaha aan webiga lahayn waxaa kamid ahaa Beled Xaawo, waxaa kamid ahaa meesha la yidhaahdo Ceelwaaq, waxaa kamid ahaa Ceelcadde. Ayagana waxaa weeyaan caawayta waa la isu gudbi waayey oo dhulka yani maaragtay usan webigu marin oo roobka sida caadi oo muddo biyaha ay laqaan bay ahayd, dadna waa ku dhinteen. Magaalooyinkiina caawayta waxaa weye waa la isaga gudbi waayey, guryihiina waa dumay. Waa magaalooyinkii aan hadda lahayn weli aan lahayn oo biyaha caadiga ah oo ciiddu ay laqdo oo faraq maro aan lahayn yaa maanta saas u. Waxaa intaa dheer intii weligu uu maray oo luq laga soo bilaabo, Doolow lagu xijiyo meesha la yidhaahdo Buurdhuubo lagu xijiyo, Garbahaarey meesha.
Waay, dabcan ugaasku wuxuu warbixin guud ka bixiyey guud ahaan gobolka, wuxuuna caddeeyey in garoonkii magaalada Garbaharey oo muddada dheer xirnaa uu maaragtay hadda furan yahay oo la furay, oo maaragtay dabcan hawshaas maaragtay ay tahay mid aad u furan oo maaragtay lalana shaqeeya maamulka Axmedoobe soo magacaabay, inkastoo siyaasiyiinta gobolkaas kasoo jeedo arrimahaas ay ku kala gedisan yihiin oo ugaaska ereygaas uu yiri ay aad ugu kala gedisan yihiin. Waayo, dhanka kale marka la fiiriyo, weli waxaa sii socda xabadkalyaalihii gurmadkii degdega ahaa oo xabadkalyaalaha. Dabcan gabdhahaasi tayo waa u mahad celinaynaa, dadaal badan bay muujiyeen, dadkaasi gaarsiiyaan degmooyinkaasi ku dhibaataysan bay hadba karaankooda iyo awooddooda ay gaarsiiyaan. Aad baan uga mahad celinaynaa. Dabcan barnaamijkani dad badan baa marti iigu ahaa, inkasta iga soo daahayn, haddana waxaan leenahay u gurmada dadkiinii intii haray oo il daran maanta, gobolkii doonaan Soomaaliya ha joogaan, kaca u gurmada. Digniinaha ay soo jeedisay hay-adda SODMA ayada laftirkeeda waa insay tahay loo qaataa, sababtoo ah toddobaadyadii aysan bilaaban waxani arrimahani Illinois way sheegeen dhibaatada dhici doonta, way sheegeen, waa saadaal iska caadi ah oo adduunka o dhan la saadaalay. Marka waxaan rajaynaynaa in maaragtay dadkuna arrimahaas gobolladii aan soo marnay oo 50 ilaa iyo 100 milimitir gobolka Bari, Nugaal, Togdheer, Sanaag dhankaasna ay ka da'ayaan, gobollada kale oo waqooyi galbeed, Somaliland iyo Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinkana intii ay ka da'ayeen cabirkooda milimitirkooda la sheegay. Waa in dadku goobaha togoga ay ka fogaadaan. Isu gurmada, markaa isu gurmataan baa Ilaahay idin gurmanaya, idin caawinaya. Ha ka daalinina gurmadka dadkiina. Hay-adihii Ilaahay wax siiyey sida Hormuud iyo maxaan ku dhahaa iyo Dahabshiil iyo markii wax dhacaan noocaan oo kale ay dhacaan gurma jiray, sanadkan mud bay galeen, waana u aamuseen ummadaas Soomaaliyeed ee baaba'day. Waxaan rajaynaynaa guud ahaan dadka shacabka deegaamada kasoo jeeda iyo Soomaalida oo dhan inay isu gurmato oo meel walba ay joogaan gurmadka ay isla garab istaagaan, aadna ha loo qaato macnaha arrintan taagan hadda oo maaragtay soo korortay. Waa mahadsantahay. Anigu Abdurrahman Cabdullahi Ashra, barnaamijka mid lamitaan kulmi doono, waxaan kaga tagayaa sidaas iyo nabad gelyo.